Kulanka wadatashiga xukuumadda deegaanka Soomaalida iyo qurba joogta oo maalinkii saddexaad ka socda magaalada Jigjiga ayaa waxay qurba joogta iyo mas-uuliyiinta xafiiska qurba joogta iyo maalgashiga deegaanka Soomaalidu soo indhaindheeyeen jaamacadda Jigjiga oo ay halkaasi kulanna kula qaateen mas-uuliyiinta jaamacadda. Ugu horreynba waxaa halkaasi ka hadlay Doctor Bashiir, madaxweynaha jaamacadda Jigjiga, oo ka warbixiyey geedi socodka iyo waxqabadka jaamacadda.
Wadankiinii waxaad timaadeen, dalkiinii waxaad timaadeen, jaamacaddii deegaankiina. Marka waxaa fursad qaaliya nooca marka koowaad in aan u helo fursad dad intaa la eg oo deegaankooda qurbaha kaga maqan. Wax fara badan oo ay tabayaan baa jira, annaguna sidoo kale wax fara badan oo tabayna ayaa jira. Marka waxaan dhihi lahaa waxay labadeena way noo tahay maanta fursad qaaliya oo laga yaabo wax fara badan oo humaag ah oo ama la sheegi jiray ama idinka baqnaa inaad maanta indhihiina ku aragtaan. Anigu hadalka anigoon badinaynin, waxaan jecelahay marka koowaad inaan soo dhawaada idin idhaahdo. Dadka qurba joogta ee waddan kasta waxay u yihiin lafdhabarta horumarka waddankooda. Marka taa haddaan fursad u helo ama doodeenaan ku darsan doonaa, insha Allah.
Geesta kale waxaa isaguna ka hadlay wasiirka qurba joogta iyo maalgashiga deegaanka Soomaalida, Dayib Axmed Nuur.
Runaantii madragan ay noo diyaariyeen ee qurbajoogta ay ugu soo bandhigahayeen inay wax ka ogaadaan jaamacadda, islamarkaana iyadna projectigii diaspora engagementiga ahay la waday halkii uu marahayay iyo gabagabadiisa inay ay maaragtay idinla socodsiiyaan, aad baan uga mahadcelinaynaa. Sidaa la sheegay, Doctor Bashiir iyo hogaamintii kaleba ay soo sheegeen, jaamacadda qurbajoogta runaantii waxay kaalin ballaaran ku leedahay horumarka deegaanka. Waxay ka qayb qaataan ama ay kabaan nolosha bulshada xilliyada ay dhibaatooyinka adag ay jiraan, sida hadda maanta aan ku jirro oo kale, abaarta oo kale. Waxay toos yacni isugu xidhan dadka qurbajoogta ee dibadda ku maqan iyo eheladooda. Waxaa kale oo ay sameeyaan maalgashi aada ballaaran bay deegaanka, gaar ahaan 3dii sane hadda u dambeysay ee qurbajoogtu sameeyeen ay ku dhiiradeen. Waxaan jecel lahay haddaa la yidhaahdo in jaamacaddu insha Allah daraasaado kale oo la xidhiidha qaabka dadka qurbajoogta ay u maalgashan karaan waddanka, shuruucaha xani ee maaragtay looga baahan yahay inay wax ka ogaadaan, inay in badan iyadna inoo soo, haddii la yidhahdaan, heshiise ka galo inoo soo bandhigaan. Qurbajoogtu waxay ku hubaysan yihiin cilmi, ama cilmigu oo keliya classka inaad fadhido aad ku barata ma aha, si informal aad ku baran kartaa. Marka maadaama intooda badan ay la dhaqan yihiin bulsho dhibaatooyin badan intay soo mareen la tacaalay oo ka gudbay, waxay inooga soo koobiyeyn karaan maaragtay teknolojiyad iyo karti fara badan. Sidaa darteed hantidii iyo cilmigii iyo khibraddii aad ka soo qaadateen waddamada horumaray inaad qayb kaga noqotaan samata bixinta bulshadeena.
Waxaana iyaguna halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah qurba joogta kasoo qayb gashay kulankani, waxayna yidhaahdeen:
Marka waxaan jecelahay ase qurba joog, wixii maalgashina waa halkeed, wixii noloshana waa halkeed. And I'm happy inaan arko tour waxay Jigjiga University qalab haysato. Simple as that. Waxaan arkayaa in halkaa network box ku yaallo. Soo ma marka waxaan cabiri karaa halkay taagan tahay jaamacaddu information technology anigoo siiba fogaa. Marka aad baan u faraxsanahay soo dhaweyntiina, walaalnimada aad noo muujiseen iyo hadalkaad na siiseen. Thank you very much.
In laga shaqeeyo oo la engage gareeyo xagga city developmentiga waa important, because dadkeen waxay iska iloobaan greenery. Aqal qurux badan mu dhisan, dekedihii geeda ma laha, ma qurux badna. Marka iminka aan haddaan ka hadla, xitaa meelahaan dhiso almost 7000 geeda kaaraya waan beeray.
Waa Cabdixamiidow Maxamed, wararka telefishinka Gobonimo TV, Jigjiga.